Xaflad heer sare ah oo lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London. Xafladdaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska.
Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabada xafladdan sharafta leh ee lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo Mahad Maxamed Salaad, halkan waxaan rabnaa inaan ku dhigno xafladiisa aan ugu mahadcelinayno wixii uu soo qabtay iyo wixii uu qaban doonaa.
Arrintaas marka waa ku bogaadinaynaa walaalkeen Mahad Maxamed Salaad oo runtii aan ognahay intaanoo dad isugu soo baxay maanta ama caawa uma imaan inuu Mahad ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Mahad wuxuu degan yahay Muqdisho iyo Dhuusamareeb, 10,000 oo kilomitir ayay London u jirtaa. Haddana waxaa looga dabaaldegay oo xafladdan caawa loogu sameynaa waa dadaalkii uu sameeyey shantii sane lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa marka inaan aad ugu mahad celinno.
Xildhibaanada waa xildhibaanka waajibkiisa gutay, matalaadiisa ay sax tahay, deegaanka uu ka soo jeedana maaragtay ceelal ka qoday, dadkiisa matalaad saxa ay ka heleen.
Waxaan ugu ducaynayaa xilkan dhibta badan Ilaahay inuusan ku fashilmin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhgareeyo, Soomaalina aynu ragga gaadhsiinaya.
Marka Mahad Salaad guul ayuu gaaray. Guusha uu gaarayna waxaa waaye asigoo magaceena ku hadlaaya Galmudug ayuu habeen iyo maalin wuxuu u taagnaa 5 sano in qaladka uu saxo.
Si wanaagsan oo wanaagsan oon ku faraxsannahay buu u gutay hawshii loo idmaday. Abti wuxuu leeyahay marka duco, Ilaahay waxaan ka baryaa hawsha aad qabatay Ilaahay inuusan kugu fashilin.
U qabtay, waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii inay guul ahaato.
Mahad iyo raggii ka horreeyey ee ka soo baxay Galmudug una soo baxay baarlamaanteeriga ama federaalka Soomaaliya waa ku faanaynaa haddaan reer Galmudug.
Yani Mahad Maxamed Salaad wuxuu noqday xidigaha baarlamaankii hore ee wakhtigiisu dhammaaday ka soo dhex baxay, ee wakhtigooda siiyey in sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka ilaaliyo, maantana lagu abaalmariyey in xilkii mar labaad uu ku soo noqdo. Taa macnaheedu waxa waaye sababtan keentay sababta in caawa halkan loogu dabaaldego, loo xafladeeyo, oo aan leenahay sharciga iyo dastuurka iyo dhaqanka Soomaaliyeed weligaa sidaa u difaac.
Mahad Maxamed Salaad wuxuu dowr hogaamineed ku lahaa dhab heshiisiinta iyo dib u dhiska Galmudugta cusub, wuxuuna kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee xilligaasi jiray ku bedelay isku tanaasulid, wax wada yeelasho iyo mudnaanta koowaad in la siiyo sidii dadka reer Galmudug u dhisan lahaayeen maamul ay wada leeyihiin.
Si qaasa aan ugu maaragta caawa ugu hambalyayna waxay tahay deegaano aan lahayn biyo oo maxaa la yidhaahdaa Gurceel u jirto 70 kilomitir in uu nagala shaqeeyey in deegaanadaas biyo loo yeelo. Magaalo ka mid ah waxaa jirta in gabar in ayadoo foolanaysa laga soo kaxeey, iyadoon soo gaarin Gurceelna ay dhexda ku dhimatay. Waxaan u istaagnay inaan isbitaalka samayno. Mahad wuxuu ah qofkii garabka nagu siiyey aniga iyo Axmed Yuusuf Kaari inaan isbitaalkaas dhisno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Mahad xilka uu ummadda u hayo, dadkiisa u hayo, hadday tahay mid gobol iyo mid guudba, Ilaahay inuu la garab galo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa dhanka qadka telefoonka uga soo qayb galay xafladda mudane Xildhibaan Mahad Salaad.
Mahad celinayaa inaad si heer sara oo aad iyo aad u weyn igu maamuusteen iguna dhiirigelideen. Waxaan idin leeyahay waxay igu sii dhiirigelinaysaa iguna dhiirigelin doontaa insha Allahu inaan sii labalaabo shaqadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan u hayn.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.